Macallin Cabaas, kusoo dhawo telefishinka Ciyaar Bile. Guul muhiima gaarteen maanta, ninkiina Xamrinta waa ka adkaateen, waxayna tani ka dhigan tahay inaad iska xadirsan wareegga xiga tartankan. Bal ka war guusha aad gaarteen, maxay kaga dhigan tahay?
Wallahi Xamar Jajab horta TV-ga Ciyaar Bile aad ugu dhawaay. Xamar Jajab soo laabtay, degmo diyaarsan waaye. Qaab muhiim qurux soo bandhigtay, nasiibkaas iskaay. Degmada kale Xamar Jajab waxaa lahaa Ilaahay gaarsiiyo guula u rajeynaa. Tan kalena maxaa la dhahaa, groupka weli waaye. Waxaan rajeynaa haddii Ilaahay gaarsiiyo group kuwa guuleysta Allah naga dhigo ilaa dhamaadka, maadaama degmo champion hayo oo kulli bareja kale pressure aan saaran. Waxaan rajeynaa pressure-kan maxaa la dhahaa inaan soo walba rajeynaa insha Allah.
Hadda unbeaten aad tihiin, unbeaten waa leedihiin. Ma rajaynaysaa in unbeaten sii difaacataan ilaa ay dhammaadka tartanka?
Wallahi unbeaten beer unbeaten jirin. Waxaan rajeynaa maxaa la dhahaa khasaarino ha guuleysano si taariikhda ku sameyno maadaama degmada maamulkeeda qurux badan garab taagan yihiin, maamulka qurux badan
Ma difaacan kartaan koobkan maadaama haatan guul aad ku bilaabateen mar kale kulankii labaad?
Laakiin aan taas weli difaaca karnaa, laakiin aan jirto oo ah degmooyin oo qarash soo bixiyaa jiro oo soo diyaar garoobay, degmooyin kale waxaan raadinayna naga insha Allah.
Taageerayaasha degmada Kaaraan fariinta ugu dambeysa la wadaagaysa maxay tahay?
Taageerayaasha aad u ciyaar waaye, sabaxan ka dhacay u tartanka in maxaa la dhahaa saddex gool ay yeesho dareenkooda waaye. Maxaa la aada ugu mahadcelinaa xilka xil kulle qoraxda imaadeen. Markaas waxaa leeyahay kulan walba inaa dilaa gaarsiiyo ma dhihin inay sana soo diyaar garoobay.
Macallin, waxaa rabaa su'aal kaftan inaan ku weydiiyo. Laba gool aa loo hormartay, goola lagaa dhaliyay dhammaadka ciyaarta. Bal ka war dareenkaaga siduu ahaa?